Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, madaxda golaha culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan, Sheekh Bashiir, Sheekh Maxamuud iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed meesha fadhida, gabdhaha culummada ah oo meesha door fiican ku leh oo mar walba wasiirka iyo gruubkiisa khatar gelinaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii hadda oo gabadhii ka horreysay wasiirka ay maaragtay su-aasha adag ay soo tuurtay, ayaa anoo isle talow ma wasiir ku-xigeen Cismaan Macow miyaa la qaadi doona, anoo leh oo saaxiibkay Cismaan u naxsanahay, dhinacayga waxaan ka maqlay iyagoo leh Mukhtaar, wasiir Mukhtaar baa jawaabi doona oo jawaabta u fududoo waxyaab luu sheegi doonaa, iyagoo dhah gadaal ka dhahaya. Isla markii wasiirkii uu soo kacay oo waxaan jawaab cajiib ah oo lala yaab uu sheegay, macnaha gabdhihii waa la aamusiiyey. Marka wasiir, khayr Allah ku siiyo oo fasaaxadaadana waa ku mahadsan tahay. Aniga marka ugu horreysa shirkan waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waana shir qiimo leh oo cajiib ah weliba. Marka wasaaradda iyo wasiirka iyo culummada abaabulay shirkan iyo kuwii horeba oo laftooda goobjoog ka ahaa aad bay u mahadsan yihiin. Wax badanna waddanka uu ku soo kordhiyey ficlan, wax badanna arrintan oo ah inay culummadu shirto oo mar walba xagga midnimada iyo dhinacaas laga wada hadlo ama loo dhowaado, wax badan bay nagu kordhisay, waana khayr badan baa meeshaas ka soo muuqda. Dhammaan mawaadiicdii la jeediyeyna intii aan ka ogaa mid walba midka kale wuu ka fiicnaa, mid walba midka kale wuu ka muhiimsanaaba. Maaragtay cilmi aad u fara badan iyo maaragtay macluumaad aad u fara badan oo wanaagsanna waa la jeediyey ficlan. Waxaan fiirinayaa aayaddaa shicaarka laga dhigay marka walaa tanaasacuu fatabshaluu watadhaba riixukum baan dhowr jeer fiiriyey, laadaan ka gooyey. Markii laadii laga gooyey inta kale baa inagu dhacday, wax kale inaguma dhicin. Markaad dib u fiiriso intaan baa inagu dhacday. Laadaasaan meesha ka saaray oo aayaddii qur-aanka ahayd baan laadaa meesha ka saaray. Tanaasucii baa inagu dhacay oo meel walba inaga galay, saad la socotaan, iyo siraacaad iyo waxaadan garanayn. Markaasaa fashilkii tegey, fashilkii baa inagu dhacay, inba meel bay aaday dee. Markaasaa awooddeenni iyo wax walba iyo dadnimadeennii iyo qiimaheennii iyo sharafteenii iyo wax walba meesha ka baxay. Intaasaa inagu dhacday. Marka waxaa inagu fiicnayd baan isleeyahay, dee insaan baan nahay oo walaqad karamnaa bani aadama ayuu Ilaahay yidhi, caqligiina waa laynagu manaystay noolahoo dhan, midka ugu sarreeya oo caqli lagu manaystay Ilaahay ku manaystaan nahaye. Waxaa la rabay markuu intaan tanaasuca samaynay fashilku inagu dhacay oo qabiilna waxba noo tari waayey oo aan ku macnaha ku daalay, oo qabyaaladna waxba noo tari weyday ku daalay, tafaraaruqan xagga daa'ifaadkii waxaasna aan ku dawaa'iftii waxaasna aan ku daalay, inaan soo laabanno haddiiba oon soo miirsanno ayaa la rabay. Yacni 5 sano haddaan waxaa ku dhex jirray inaan soo miirsanno ayaa la rabay. Marka waa inagu dheeraatay inaan dib u soo miirsanno oon dhahno war waxaana waxbana tari maaye aan wanaaggii u soo laabanno ayaan ku daahnay oo waqti dheer naga qaadatay. Marka alxamdulilah, hadda haddii aan maaragtay aan soo laabannay oo culummada iyo dadkaas ahlu xalli waa caqdiga hadday waxooda dhammaystaan oo iyagu mid noqdaan oo wixdo noqdaan oo culummadu noqoto hal dad oo wujuud leh oo isku xiran oo majaalistooda waxooda dhan hal mid yahay oo hoggaan leh oo habaysan hadday noqdaan, intannada bulshada inteeda kalena waannu idinku daba jiraa, idinkaan idin dabagelaynaa oon idinku dayaynaa, muqtadiyan ayaan idin leenahay, hubaal weye. Marka idinku hoggaankaas aad hadda bilowdeen horey usii wada oo maaragtay saas noo hoggaamiya. Culummada Soomaalida, culummada hoggaan waa aslan wax walba, wax walba bulshada Soomaalida Culumo ayaa hoggaan u ah. Markii horena idinka unbaa dhinacaa qalloociyey oo meel kale nala aaday. Haddana haddaad dhinaca toosa nala aadaan, annaku idinkaan muqtadiina daba socnaa. Ugu dambaysta waxaan kusoo gebagabeynayaa, aniga dadka wax badan maan sheegay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo dardaaran iga ah oo wasiirka iyo culummada aan u sheegaa, cilmi aad u fara badan meeshan iyo mawaadiic aad u fara badan baa ka baxay. Haddii intii la sheegay lagu kala tago, wixii nahyi ma yeelanayo, nuxur ma yeelanayo. Aniga waxaan rabaa shirka in kitaab laga soo saaro, inkii macnaha wixii la sheegay in kitaab loo bedelo, kitaab fiican oo qurux badan, mawaadicdii la soo jeediyey iyo talooyinkii iyo tawsiyaadkii la bixiyey iyo kulli waxa ay ku dhan yihiin oo madbuuca intii laga soo saaro, oo wasiirku guddi u soo saaro oo madbuuc laga dhigo la soo saaro, in naloo qaybiyo oonu dib u daalacanno ayaan codsanayaa. Intaasaan soo jeedinaya, waana codsanayaa, aadna waan ugu talin lahaa inay arrintaas suurto gasho. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiye Saxan, waan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa.